Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg deg ah: awooddii ciidanka xoogga dalka dib ayay usoo laabatay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay yeelatay militariga ugu sumcadda badan uguna awoodda badan qaaradda Africa. Muuqaalkan eeg, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhex jira, islamarkaana salaan ka qaadanaya saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii ugu badnaa oo hal mar ka qalin jibiya kuliyadda tababarka Lili Saraakiil ee Turkisom la yidhaahdo. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaadka raggan maanta ciidanka xoogga dalka kusoo biiray iyo waxyaabaha loo diyaariyey. Soo dhawaa, saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray saraakiishii ugu badneed, kuwaasi uu hal mar kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka, waana saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo maanta ka qalin jibiyey kuliyadda tababarka Lili Saraakiil ee Turkisom, taas oo gacanta ay ku hayso dowladda Turkiga. Waa dufcaddii sideedaad oo saraakiil ah iyo dufcaddii sagaalaad oo saraakiil xigeen ah. Dhammaantoodna waxaa la isku yidhaahdaa Lili Sarkaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana maanta ka qayb galay munaasibadda lagu soo gebagabeynayay tababarkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Turkisom waxaa la tegay islamarkaana ku wehelinayay munaasibadda tababarka loogu soo xirayay saraakiishan kusoo biiray ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka dhulka dowladda Turkiga, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhiigan cusub waxa uu muhiim u yahay ciidanka xoogga dalka oo sanadadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka gaarayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo dowladda Turkiga looga mahad celinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka ama tababarka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo lafdhabar u ah ciidanka intiisa kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa yeelanaysaa mid ka mid ah militariga uga awoodda badan, waxayna kamid noqonaysaa dalalka Afrika ee leh awoodda ciidan ugu badan haddii ay wax kusii socdaan sida hadda ay wax ku socdaan. Saraakiisha kuliyaddan kasoo baxa waxay noqonayaan kuwa haysta shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ee bachelor degree. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana kuliyaddan mar dhoweed waxay u aqoonsatay jaamacad, iyadoo ragga kasoo baxa ama kasoo qalin jibinaya ay kasoo baxeen jaamacad culumta militariga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana si weyn ugu sii dadaaleysa sidii xaruntan tababar ay usii shaqeyn lahayd, iyadoo markaasi awoodda ugu badan gelinaysa ama markaana muhiim ka dhigaysa ciidanka xoogga dalka ee saraakiisha ama saraakiil xigeenada ahna iyada ayaa maanta lagu tababaraa. Waa guul weyn oo aan loo gebin marba haddii ay soo qalin jibiyeen saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo hal mar kusoo biiray libaaxyada Africa. Waana awood cad iyo fariin loo dirayo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo maalmaha soo aadan rajeynayo in guluf dagaal ay la gasho dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa, mase ku faraxsan tahay in saraakiishan iyo saraakiil xigeenada intaan la eg maanta ay ka qalin jebiyaan kuliyada tababarka Liili Saraakiil ee Turkisom? Muuqaalka leegna sarsina shargaray wixii aragtiya oo qodobada ka socdana hoos noogu reeb. Halkani waa Keydka Wararka, kusoo biir, saaxiibayaal.
Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ka mid ah maalmaha quruxda badan leh ee waddanka. Waa maalin ku suntan sharaf, wadaniyad, guul. Waa maalin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirayaan saraakiil iyo saraakiil xigeeno cusub oo loo carbiyey inay noqdaan hogaamiyeyaasha berito, kuwaas oo garanaya waajibaadka qaran, dhowraya sharciga, ilaalinaya sharafta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, kana go'an tahay difaaca madax bannaanida, wadajirka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu muujinayaa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad u siinayso dhismaha ciidanka qaranka oo xooggan, xirfad leh, islamarkaana ku dhisan anshax, aqoon iyo wadaniyad. Taageeradaada joogtada ah waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee maanta qalin jibinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan la khidaabo oo la dardaarmo leyli saraakiisha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhalinta yar ee maanta kusoo biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu dhalinta yar ama ugu da'da yar iyo saraakiil xigeenka ugu da'da yar ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safkiisa kusoo biirayo.
Waxaa soo marteen tababar adag oo aqoon ciidan ah. Waxaad muujiseen hoggaansanaan, dulqaad, geesinimo iyo karti. Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Xusuusnaada mar waliba in darajada aad maanta xidhanaysaan aysan ahaynin keliya qurux iyo wax lagu faano, balse ay tahay ballanqaad iyo mas-uuliyad adag. Darajadu waxay faraysaa waajibaad culus oo tilmaamaya inaad hormuud u noqotaan badbaadinta iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aa muujisaan geesinimo, cadaalad iyo daacadnimo. Walaalahayga iyo saaxiibadeeda sharafta leh ee maanta ku soo biirayo safafka hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqda kuwa ku hoggaamiya askartooda tusaale wanaagsan, ilaaliya karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowra xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqma shuruucda ciidamada iyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiye wanaagsan waa kan askartiisa ay ku kalsoonaato, dalkiisana u huro naf iyo maabal. Allaha idin ammaansado. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waalidiinta iyo qoysaska dhallinyarada maanta qalin jibinaysa, kuwaasoo soo barbaariyey ubad maanta diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Guushaan maanta la gaaray waa mid aad wada leedihiin, waalid iyo dhallinyaro intaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey horumaro, wuxuu maanta samaynayaa horumar, dib u dhis, casriyeyn iyo tayeyn intaba. Waxaa naga go'an inaan sii xoojino tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una xaqiijiyaan amniga iyo difaaca dalka. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaartay meeshii ugu sarraysay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ugu jecel yihiin kusoo biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka badan sanadihii hore, taas oo daliil cad u ah sare u kaca wacyiga iyo wadaniyadda dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta qalin jibinaysa kula dardaarmayaa: dalkiinu ha idinka helo daacadnimo, ciidankiinu ha idinka helo hoggaan wanaagsan, shacabkiinu ha idinka helo ilaalin, cadaalad iyo kalsooni. Ha hilmaamina in dhaarta aad qaadeen ay tahay axdi qaran oo idinku waajibinaysa inaad mar kasta ka horumarisaan danta dalka dan kasta oo gaar ah. Ilaahay ha idin waafajiyo gudashada waajibaadkiina. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeena hooyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, Soomaaliya ha israacdo. Wabillahi towfiiq.